Dastuur sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim. Dadka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal mar kale iyo xalqad kale oo ka tirsan barnaamijkii hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka, oo had iyo jeer ay idiin soo diyaariso wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha. Xalqadanna daawadayaal, sidii caadadu ahayd, waxa aynu ku weydiin doonaa dadweynaha ama muwaadiniinta reer Somaliland xubno kale. Xalqadanna daawadayaal, waxa aynu sidii caadadu ahayd su-aal ku weydiin doonaa qaar ka tirsan muwaadiniinta reer Somaliland, kuwaasoo su-aasha haddii ay si saxa uga jawaabaan mutaysan doonaa qadar lacaga iyo nuqul ka mida buugga dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Mid ka mid a muwaadiniinta reer Somaliland oo garabkayga taagan ayaan ku bilaabayaa, waxaana uu marka hore aad ku bilaabaysaa magacaaga iyo halka aad Hargeysa ka degan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Sacad Maxamed Maxamed, gaar ahaan waxaan ka deganay magaalada Hargeysa, xaafadda Sheekh Cumar.
Ma daawataa barnaamijka?
Haa, barnaamijka waan daawadaa.
Su-aasha koowaad ee aanu maanta barnaamijka ku furayna waxay odhanaysaa, waxaad sheegaysaa qodob ka mid a dastuurka Somaliland oo sheegaya cidda uu xilku ka saaran yahay, cidda ama dadka aanu xiskoodu dhammayn, cid daryeesha aan lahayn, yuu xil ka saaran yahay daryeelkooda ayuu ku odhanaya. Marka haddii aad garan karto qodobka uu yahay iyo cidda uu xilka ka saaran yahay oo aad si saxa uga jawaabto, waxaad mutaysan doontaa qadar lacaga iyo nuqul ka mid a buugga dastuurka Somaliland.
Marka waxaa sheegaysaa cidda xil ka saaran mise qodobka sheegaysaa marka hore?
Labadaba haddii aad garan karto.
Mid hadda horta wuxuu ka saaran yahay dadka waalwaalan, wasaaradda caafimaadka iyo cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, siib ahaan qaybta waalida.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aashaasi muwaadinkaasi ma garan, waxaanu leenahay waad mahadsan tahay.
Lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya.
Weli daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii hibeynta dastuurka iyo hadiyadda Ramadaanta, waana xalqad kale oo ka tirsan barnaamijkaasi. Mid ka mid a muwaadiniinta reer Somaliland ayaa garabkayga taagan. Magacaaga iyo halka aad magaalada Hargeysa ka degan tahay.
Magacayga Iskiyaa ladhaa, waxaan ka deganaya xaafadda Jiskeer.
Sakariya, waxaad ka jawaabaysaa su-aal ku saabsan dastuurka oo odhanaysa, haddii ay doorashada golaha wakiiladu xilligeedii ku qabsoomi weydo, yaa uu xilkaasi saaran yahay ama sii haynaysa?
Xilkaas wuxuu saarayay Musabixi, oo xilkaa Musabixi buu xilkaas saarayay.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aashaasi maad garanin. Dadweynaha waxaanu mar labaad uu barnaamijka ku dhiirigelinayaa in ay bartaan dastuurkooda si ay u yaqaanaan ama u garowsadaan waxa ay xaqa u leeyihiin iyo waxa iyaga xaqa loogu leeyahay.
Lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya.
Weli daawadayaal, waxa aynu ku guda jirnaa xalqad kale oo ka mid a barnaamijkeenii hibeynta dastuurka iyo hadiyadda Ramadaanta. Mid ka mid a muwaadiniinta reer Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa dadka ku dhaqan, ayaa garabkayga taagan oo aan weydiin doonaa su-aal la xidhiidha dastuurka. Marka hore magacaaga iyo halka aad ka degeysantahay Hargeysa.
Waxaan deganay xaafadan Hargeysaan deganay. Maxamed Muuse.
Maxamed Muuse, su-aashani waxay odhanaysaa, ninka wasiirka ah ama wasiir ku-xigeenka ah haddii loo baahdo in la xidho, maxaa ahayday, isaga oo dembi faraha kula jira, muddada lagu xidhi karo ma sanad iyo barhba, ma 2 sana, ma hal sana?
Muddada la xidhi karo mise muddada kumeelgaarkaa mise muddo dhan?
Muddo dhan.
Mise ilaa xeer inta la xukumi karo?
Isagoo dembigaasi faraha kula jira.
Haddii la qabto.
Haddii la qabto, ha.
Dembigaasu falagarisa ku yahay, muddada intee la eg baa la hayn karaa miyaa?
Muddada intee leeg baa lagu xidhi karaa?
Yaa waa 6 bilood ayaa la hayn karaa, ilaa 6 bilood la hayn karaa hadduu falagarisa ku jiro.
Waa mahadsan tahay, waan ku mahad celinaa. Su-aashaasi maad garanin.
Lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya.
Weli daawadayaal, waxa aad nagala socotaan oo aynu ku guda jirnaa xalqad kale oo ka tirsan barnaamijkii hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Su'aalo la xidhiidha dastuurka Somaliland ayaanu dadweynaha weydiinaynaa. Haddii uu qofkaasi si saxa uga jawaabana, waxaanu guddoonsiinaynaa qadar lacaga iyo hadiyad ah buugga dastuurka Somaliland. Mid ka mid a muwaadiniinta reer Somaliland oo garabkayga taagan ayaan magaciisa iyo halka uu magaalada Hargeysa ka degan yahay weydiinaya.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Cabdilaahi, ku nool magaalada Hargeysa, ku dhashay magaalada Hargeysa.
Su-aasha aan halkan ku hayno, haddii aad garato aad ku mutaysanayso hadiyadda iyo buugga dastuurka, waxay ku odhanaysaa: yaa ka mas-uula ama uu xil ka saaran yahay daryeelka dadka waalwaalan ama uu xuskooda aanu dhammayn ee aan haysan cid daryeesha? Haddii aad garan karto qodobka sheegaya iyo cidda uu xilku ka saaran yahay, isku day.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Haddaan su-aashaas ku dayo, waxa weeyaan wasaaradda arrimaha bulshada ka saaran yahay, xilku ka saaran yahay.
Dastuurka weli ma akhriday ama qaybo ka mida ma akhriday?
Mayi, maan akhriyin.
Waa si wanaagsan. Su-aashiisa maad garanin, aad baanu kugu mahad celinaa ka qayb qaadashadaada.
Lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya.
Barnaamijkii hibeynta dastuurka iyo hadiyadda Ramadaanta oo ay wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaashu idiin soo diyaarisay. Mid ka mid a muwaadiniinta reer Somaliland, gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo kale, ayaa garabkayga taagan oo aan weydiin doonaa su-aal la xidhiidha dastuurka, taas oo haddii uu si saxa uga jawaabo uu ku mutaysanayo hadiyad qadar lacaga iyo buugga dastuurka Somaliland. Su-aasha intaynaan u gudagelin, magacaaga iyo halkaa Hargeysa kaga noosha?
Axmed Salebaan Shide oo ku nool xaafadda Goljano.
Axmedow, su-aasha aan halkan ku haynaa waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegaysaa cidda uu xilku ka saaran yahay dadka aan xiskooda dhammayn ee cid daryeesha aan haysanin, cidda uu xilku ka saaran yahay daryeelkooda. Haddii qodobka dastuurka Somaliland ka mid a ee sheegaya aad garanayso iyo cidda xilka uu saaran yahay, isku day.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markaan isku dayada, waxaa ka mas-uula xukuumadda Somaliland ayaa ka mas-uula.
Qodobka sheegaya ma isku day kartaa?
Qodobkaa ma garanaya, laakiin xukuumadda Somaliland ayaa ka mas-uula.
Su-aashaasi sidaas ayay sax ku tahay, waxaana uu muwaadinkaasi ku guulaystay ama uu naga mutaystay nuqul ka mida buugga dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qadar lacaga.
Ayo, waad mahadsan.
Barnaamijka dastuurka ma daawataa?
Haa, buugaagta baan akhristaaba.
Buugga dastuurka waad akhridaa?
Haa, waayo qof Somaliland daraanahay. Somaliland waa loo soo dhintay, waa loo soo inama waayey, waa loo soo dad badan baa ayaa maal badan baa ku burburay. Inamada yaryar iminka 30 jirkee dhashay intii dalka lagu jiray ma oga Somaliland waxaa loo soo maray. Markaa Somaliland wixii ku saabsan oo dhan waan akhriyaa, waan dhegeystaa, waan qiimeeyaa.
Aad buu u mahadsan yahay ka qayb qaatahaasi muwaadinka reer Somaliland. Dadweynaha kalena waxa uu barnaamijku mar labaad ku dhiirigelinayaa in ay dastuurkooda bartaan si ay u yaqaanaan waxa ay xaq u leeyihiin iyo waxa iyaga xaq loogu leeyahay.
Lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya.
Marka hore, halka aad ku nooshahay eed Hargeysa kaga nooshahay iyo magacaaga tahay?
Magacay waxa weyn Cabdirasaaq Ismaaciil Cawil, waxaana ku noolahay xaafadan Shacabka.
Cabdirasaaqow, su-aashani waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegaysaa qodobka dastuurka ku saabsan ama dastuurka ku jira ee sheegaya ama qeexaya cidda sii haynaysa xilka haddii doorashada golaha wakiiladu ay xilligeedii ku qabsoomi weydo. Cidda sii haynaysa xilka golaha wakiilada haddii ay doorashadoodu xilligii loogu talagalay ku dhici weydo.
Su-aasha wallahi haddaan isku dayo, waxaa sii haynayaa arrimaha gudaha.
Aad bay umahadsan tahay. Su-aashaasi maad garan. Cabdisaaqo, ma akhridaa dastuurka weli ama weli ma akhridaa?
Dastuurka wallaahi horta aad uma akhriya, laakiin waan eega, laakiin kuma badin.
Aad baad umahadsan tahay.
Lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya.
Weli daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka oo wasaaradaha warfaafinta iyo xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurku ay iska kaashadaan. Marka hore, magacaaga saddexaan iyo halkaad Hargeysa ka degantay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Mar Cali, waxaan ka deganahay xaafadda Ibraahim Koduur, Xaraawr.
Ismaaciilow, su-aashan haddii aad si sax uga jawaabto, dastuurka Somaliland bay ku saabsan tahay. Waxaad mutaysan doontaa buug dastuurka Somalilandna iyo qadar lacaga. Su-aashu waxay ku odhanaysaa cidda u qaabilsan Jamhuuriyadda Somaliland sharci dejintu cidda ay tahay.
Waa golaha wakiilada.
Qodobka ma xasuustaa?
Qodobka may.
Qeexaya.
Qodobka qeexaya wuu iga maqan yahay.
Aad buu mahadsan yahay. Su-aasha muwaadinkaasi si saxa ayuu uga jawaabay, waxaana mutaystay qadar lacaga iyo buugga dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurka ma akhridaa mise meelahaas ma kama maqashay?
Waan akhriyaa inta badan.
Marmar baan akhriyaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim. Dadka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.